Kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo agaasimay Somali Water Partnership iyo sidoo kale Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sida loo maareyn karo wasaqda magaalada Muqdisho iyadoo la ilaalinayo nafta, deegaanka iyo dhammaan nolosha noolaha ku dhex nool magaaladan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay kulankan, waxaana la isku dhaafsaday aragti iyo dood cilmi xambaarsan oo quseysa sidii xal loogu heli lahaa wasaqda oo dhibaato xoogan ku haysa bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey dhibaatada wasaqda ay ku geysan karto deegaanka iyo noolaha ku dhex nool magaaladani.
Dowladda hoose roolka ay leedahay waxaa waaye inay wax ka qabato nadaafadda gobolka Banaadir. Mid la mid ah waxay kaloo leedahay inay maaragtay law enforcementiga isticmaasho oo ciddii khaladad gasho la ganaaxo. Laakiin weli waxaan ku jirnaa soo koritaan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan ka soo koraynaa meeshii aan joognay. Waxaan isbedelo badan iyo waxaa la dareemayaa wax badan inuu la qabtay.
Caasimadda markaan ka soo qaadno, biyaha waxaa jira biyaha dhulka waqtiga roobka orda. Waxaa kaloo jira, maxaan kuu sheegaa, musqulaha iyo markii la galo wasaq kaloo oo ma taqaannaa biyuhu meeshay fadhiyeen gaaraya ayaa jira. Pollutionku meelaha kaleeto garaashyada iyo saa ula socotaan batroolka la isticmaalaa, baabuurta isticmaalaan, waxay weeye lead baa ku jira. Lead marka heavy metal waaye. Heavy metalkana waxa weeye waa biraha culus waaye oo kansarka laga qaado weeye. Waxa ugu daran laakiin oo hadda, maxaan kuu sheegaa, warshado badan oo halis gelina hadda caafimaadka Soomaaliya ma lahan, khaasatan caasimaddu ma lahan. Laakiin waxaa mashaakil ka taagan yahay in macnaha musqulihii iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo biyuhu meeshii laga cabayay inay isdul saaran yihiin, khaasatan caasimadda.
Waa jirtaa problemkii qashinkaanu 30 sano buu iskor saarnaa oo qofba si uu isticmaalahayay. Waxay u baahan tahay xalkii marka 30kii sano culayska sidii looga qaadi lahaa oo loo maarayn lahaa. Ma sahlana. Kama siyaasadda qashinku kama, aniga aragtidan qabo, siyaasadda kama sokeeyo. Waa fogaaday, waa durkay. Waxaa laga qoday meelaan ceel munaasab u ahayn, waxaa laga cabay biyo aan munaasab u ahayn, lama kala saarin, waxba lama kala soocin. Marka waxay u baahan tahay inay hesho dowladnimo iyo policy loo develop gareeyo oo qashinka lagu xadado, maxay lagu xadado shuruuc un qashinka u baahan yahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhowro deegaanka lagana ilaaliyo wasaqda, islamarkaana dastuurka dalka looga hadlay ilaalintiisa.
Hadlaayo number one waxaa waaye, waxaa dastuurkayna wuu ka hadlayaa oo wuu xusay environmentiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qodobka 25aad dastuurka iyo qodobka 45aad ee dastuurka labadaba waxay si aada uga hadlayaan ahmiyadda uu environmentigu u leeyahay nolosha bini aadanka iyo inay loo baahan yahay in la conserve gareeyo iyo in la ilaaliyo iyo in laga taxadiro, maadaama noloshii bini aadanka ay ku xiran tahay.
Waxaan rajaynayaa inayna iyaguna guulaystaan, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ay ka baxda environmentka. Dalka adduunka ugu qanisan ee ugu qaalisan baynu joognaa ee ugu strategicsan, haddana dhibaatada xoog gale ayna haysataa. Dad xoolo dhaqato ah, reer guuraa oo noloshooduba biyo tahay, haddana biyihii aan ka wada faa'iidaysan karin, ama ay badda ku shubmayaan ama ay dadkiiba haddana qaadayaan oo beerihii qaadayaan.
Toreysa Asli Ducaale, guddoomiyaha hay'adda Somali Water Partnership oo soo agaasintay madashan, waxay aaminsan tahay in doodaha noocaana loo baahan yahay in lagu daro waxqabad kale oo muhiim u ah si siyaasad mideysan loogu wajaho qorshaha ciribtirka iyo maareynta wasaqda.
Kulamadii iyadoo la badinayo, haddana wacyigelintii in heerka u hoose, iskoolada hoose iyo dhexe iyo laga bilaabo caruurta in lagu koriyo. Barnaamijkaasna waa bilaabaynaa oo iskuuladii in la tago, in loo sameeyo dhalinyaro ciyaalka iskoolka dhigtaan ambassadors, wiil iyo gabar ah, waqtiga breakga ah qashinka inay dhulka ka qaadaan. Wax geedka haddaan hoos laga soo toosina, kor ma ka toosayo. Marka taasaan aan annaga ugu talagalnay.
Inkastoo diinteenni ay aada uga hadashay muhiimadda ay leedahay nadaafadda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in arrintan lagu wajaho siyaasad guud oo lagu maareyn karo wasaqda, iyadoo dunidu ay dadaal ugu jirto wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo dunida saameyn ba'an ku haya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.